Wax weyn baad xambaarteen, cilmi weyn baad xambaarteen, oo ummahaatu sita ayaad xambaarteen, saxiixaynkii iyo sunankiiba waad xambaarteen. Laakiin cilmigaasi wuxuu u baahan yahay joogtayn buu u baahan yahay. Idaaradda masjidka waxaan leeyahay ilaa jazaahum Allahu khayr, Ilaahay khayrkaa ka abaalmariyo, khayrkaa weynay inoo kafaalo qaadeen. Imaamkaa weyn ee jaliilkaa Sheekh Cumar ay inoo keeneen, ay beled kale ka keeneen, ee intaa u sabray ee 7 bilood halkaa xaadir ku ahaa, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiro. Waxay muraaqo geliyey anigoo si gaara ii muraaqo geliyey sanadka u leeyahay kutubta u leeyahay ummahaatu sitaa u leeyahay oon akhriyey sanadkii Bukhaariga aan akhriyey, halkaanu iskaga soo dhacnay iyo inta au u maray aanu umaba marinba magaaladiinaba umaba dhaafin anigu. Laakiin inta meelood ee uu xataa waxaan xusuusnahay 2006dii nin sheekhahoo Herar jooga, sheekh ayaga ahaa Herar deganaa, raxmatullaahi tacaala caleyh, Sheekh Maxamed Sacal karoo dhintay, inuu halkaa ugu tegey. Waa waqti nin garh weyni aanu halkaa mariba karaynin, Ilaahay balaayooyinkiiba uu ka xijaabo, cidiba lama hadlin, cid la hadashayba. Waa waqtiga hadda ugu darnayd ninka ziyigaade la qabsanayay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Qoladiina dalabada ah kelmad baan leeyahay: wax weyn baad xambaarteen, cilmi weyn baad xambaarteen, oo ummahaatu sita ayaad xambaarteen, saxiixaynkii iyo sunankiiba waad xambaarteen. Laakiin cilmigaasi wuxuu u baahan yahay joogtayn buu u baahan yahay. Sidaa kolkaanu eega waxaan idhi waqtigii culammada annagu aan dalabada aan ahayn aad iyo aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay. Waxaa in yar oo duruufta iyo maraaxishu ay keentay oo aan ku kala duwanayn unbaa jirtay. Anigu horta qolyihii magaalada ku barbaaray baan ahaa ee magaalooyinka wax ku bartay, laakiin culammadan la saaxiibay waxay ahaayeen halkaa waxay ku sidan jireen rixli, masalle, tusbaxoo qoorta ugu jira, weysadii, faanuuskii, cadaygii. Kolkaad eegteed raggaa bal sawirato ziyigooga oo sidaa Sheekh Cumar had iyo jeer u hagoogan, kolkaad sawirato dadka maanta joogaa maxay odhanayaan? Intaa yaryaroo caynkaa wada ah, waar kuwani ma malaa'ig baabay odhanaya. Laakiin duruuftaa keentay sharciga mana aha, yacni libaas gaaroo culimmadu ay leedahayna ma jiro. Laakiin kolley maxay tahay dhalinyarta inay culimmadu ka duwadaan dad diinta xambaarsani, inay ka duwanaadaan dadka suuqa ah shicaarkeeda wayna ka muuqataa inaad maanta ka wada duwantihiin, way muuqataa. Cilmiga aad barateen ee xadiidka ah waxaad ku ogaateen haddii qof idin odhan jiray bisinka kor looma qaado, mee kor baa loo qaadaa, Allahuma hdina lama akhriyo, waa la akhriyayaa, waa la akhriyayaa, shaygaa waa lama duceeyo, waa la duceey oo dhan. Maanta waad koobteen idinku, waa gunteedii mid walba waad gaadheen, mid walba halkay ka soo baxayso waad gaadheen. Nusuusta ama Qur-aanka ah ama axaadiista ana a'immadii mujtahidiinta ahaay sidaa unbay u arkayeenoo ninba si uunbuu u arkayay. Maalan haddaan ka soo qaado xadiidkii ahaa idaa ataytum salaa facalaykum sakiina walwaqaar, waa kii ahaa soo maha? Nin baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay oo halkaa dambe gooni safkay xidhay. Markaasuu yihi zaadaka Allahu xirsan laa tacud, Ilaahay kuu ziyaadiye ha ku noqoni buuri, laa tacud. Qolo waxay dabdiyeen oo yidhaahdeen laa tacud, waxa aad samaysay ha ku noqonin. Qolo waxay dabdiyeen laa tacdu, ha soo ordin ee calaykum sakiina walwaqaar aayarun kaale. Qolo waxay dabdiyeen laa tucid min alicaada, midna waa laa tacud min alcawdi, midna waxa weeyaan min alicaada. Sidaasay iyo kala dabdiyeen. Intaba waa isla wada mid weeye. Marka waxaad yeeshaan waxa weeye inaad aad iyo aad ku dadaashaan ummadda khilaafka inaad ka saartaan oo u sheegtaan sida xaqa aad u sheegtaan oo tira war kanna waa toosan yahay, kanna waa toosan yahay. Usluub haddaad sheegaysaanna inaad si toosan u sheegtaan. Nin baa waxaan xusuusnahay maalin maalmaha ka mida wadaad ayaa nin culimi caamihii weydiiyey, war bisinkii maxaad kor noogu qaadi weyday buu yidhi. Halkuu ka odhan lahaa waa sax uun, haddaan kor u qaadana waa sideeda, haddaan hoos u dhigana waa sax, halkuu ka odhan lahaa ayuu yihi waxaas bisinku waa khuraafaad buu yidhi, bisinku waa khuraafaad. Subxaana Allah. Waxaan xusay wuxuu la mid yahay nin kolley bariga galbeedka ma ahayna barigu ahaaye, ayaba tii Ramadaanka la akhriyi jiray caado culimmadu waxay qabadsiin jireen dadka caamada ah, waxay qabadsiin jireen adkaartay qabadsiin jireen, ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo qabta odhan jireen, iyo allaahuma innaka cafuwun kariim bay ka daba akhrin jireen. Sheekhii salaaddii maqrib kolkii laga baxay ayuu imaamkii qaaday ducadii qaaday. Nin reer bariya halkaa ka soo kolkaas yuu shiikh dee xilligaasoo kale lama ashahaatuuli. Wuxuu leeyahay yacni dadka xilligaasoo kale adkaar looma akhriya halkuu ka odhan lahaa.
Ayuu usluubkuu sheegay uli sheekh xilligaasoo kale dee lama ashahaato yidhi. Marka waxa weeye inaad si wanaagsan wax dadka ugu sheegtaa, cilmigana waa inaad gacanta aad ku haysaa, cilmigana waa inaad gacanta ku haysaa. Waxaa la yidhaha cilmigu waxa weeye rajulun yadri wa yadri annahu yadri, wa rajulun laa yadri wa yadri annahu laa yadri, wa rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri. Nin cilmiga wuu garanayaa, inuu garanayana wuu garanaya, yadri wa yadri annahu yadri, kaa ka faa'iidaystaa la yidhi. Wa rajulun yadri, nin wuxuu og yahay annahu laa yadri, inaanu ogeyn ayuu og yahay, kaana waxbaraa la yidhi oo faa'iidayaa la yidhi. Wa rajulun midna laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, waxna ma yaqaano, in wax yaqaanana isma mogo waxbaba ma kaasina waxa weeye hala murmina oo muran een hala galina. Anoo hadalka iyo aan dheeraynayn oo hadalka maxayda intaan ka badan aan odhanayn, waxaan culimmada ku dardaarayaan aad ugu dardaarayaa inaad khilaafka iska ilaalisaan, inaad u aragtaan wax nusuustaa iyo axaadiistaasi a'imo mujtahidiinihi inay baxfiyeen oo uu ninba si u arkay. Waxaan ku khatimayaa qisaha bindhowtana qole culimmada aan u sheegayay. Ninbaa wuxuu Maka kula kulmay Abaa Xaniifa wabna Abi Leyla wabna Shubrama, waa min kibaar raggii soo gaadhay ajallaa taabiciinta soo gaadhay ee waaweynaa ee fuqahaa sabca cilmigoodii dhamay ayay ahaayeen. Markaasuu su-aal buu weydiiyey, su-aashaa odhanaysa maa Abu Xaniifa kusoo horreeyey wuxuu ku yidhi: maa taquulu fii baycin wa shardin? Maxaad odhan buu yihi beyc iyo shardi maxaad odhani buu yidhi. Markaasuu yihi: albaycu baatil wa shardu baatil buu yidhi. Ninka oo tidhaahdo aqalkaa waan kaa iibsaday laakiin sanad baan deganaanayaa, baycuna waa baatil, shardiguna waa baatil buu yidhi. Ibna Abi Leyla ayuu u yimiday, markaasuu yihi: maa taquul, maxaad odhan fii baycin wa shardin? Markaasuu yihi: albaycu saxiix wa shardu baatil, baycu waa sax, shardigunbaa baatila. Ibnu Shubrama ayuu u yimiday, markaasuu yihi: maa taquulu fii baycin wa shard? Markaasuu isaguna yidhi: albaycu jaa'iz wa shardu jaa'iz. Allah, subxaana Allah, fuqahaa alciraaq sa'altum mas'ala waaxida wakhtalafuu fiiha alaaata awjuh. Abi Xaniifa kusoo noqday uu yihi: maa mustanaduka fiima taquul can jawaabi? Markaasuu yihi: qaal ana habata ladaya annahu qaal annahu sala allahu calayh wasalam qaal annahu nahaa can baycin wa shardin. Xadiidkaasa agteeda aniga sugnaaday buui, qoladaa kalena ma ogi buui. Ibna Abi Leyla u yimiday, markaasuu ku yihi: maa mustanaduka fiima taquul? Waxaa aad leedahay maxaad u cuskanaysaa buui. Markaasuu yihi: habata cindii annahu fi dakara lahu xadiida Caaisha aw nebigu yihi: ishtar washtaridii lahum alwalaa fainama alwalaau liman actaq. Qofka xoreeyuunbaa walaha yeelan doone. Bariiray ku yidhaahdeen waanu kaa iibinaynaa laakiin walaheeda xigaalaysigeeda annagu aanu yeelano. Markaasuu nebigu yidhi: ka iibso una shardi waxay doonayaan, fainama alwalaau liman actaq, qofka xoreeye unbaa yeelan doone. Mar kolkaa a'imadii eg, midna midka kale ma odhanin sax maaha. Mid waliba kolkuu yidhaha maa mustanadu, maxaad u cuskatay xadiidkaa? Anugu waxaasaan u cuskaday unbaa odhan jiray. Wakti gaaban baan joognaa, aniguna intaa inka badanba ma si joogi karayeen. Sheekha Allah barakeeyo, ilaah sheekha Allah barakeeyo. Waxaan leenahay waddankana Allah wuxuu xusuusiyey intii hadashay oo dhan waxay xusuusiyey dowladdani inay ka kooban tahay shantii Soomaaliyeedba inay ka kooban tahay ayaynu xusiyey. Taasi waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dad walaala ay yihiin, oy diinta walaala ku yihiin, oy luqadda walaala ku yihiin, oy nasabka Soomaaliga ah ay walaala ku yihiin. Nidaamyadooda doonaan ha kala sheeg sheegtaane, laakiin ummad walaalaa inay yihiin meel kastoy joogaan ayay ku tusaysaa. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waddankana nabadgelyo iyo ammaan Allah inooga dhigo. Xadiidkii xusuusnaada inankii halkaasi u akhriyey: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qof walba qalbiga ku hay, qofka muslimkaa caydiisu waa faasiqnimo aad caydaaye, dagaal aad la dagaalantaana waa gaalnimo. Xadiidkaana cid wal oo nabadgelyo danaanaysaaye ha xusuusnaato. Asalaamu calaykum.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin?
Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.